Waxaan ku suganahay xarunta wasaaradda warfaafinta. Sidaa ujeedaanba, waxaa halkan jooga dhammaan saxaafadda, waxaana goordhow halkaani shir jaraa'id ku qaban doona wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka jaraa'id ayayna kaga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la filayaa inay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka u dhexeeya, shirka fashilmay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa la rajeynayaa inta shirka jaraa'id ay ku jiraan in wasiiradaasi ay ka hadlaan. Wasiiradaasi weliba shirka jaraa'ida iyo qodobada iyo xaaladda dalka oo ay ka hadli doonaanna waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.